Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono iyadoo ay dhowaan soo dhammaatay doorashooyinkii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka socda kulamo siyaasadeed oo xoogan, kuwaasi oo siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay ku fadhiistaan kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynenimada ay u kala ama shirar xasaasi ah kula yeelanayaan siyaasiyiinta iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadaba. Waxaynu eegi doonaa bal kulamadaasi ugu dambeeyey oo xasaasi ah iyo waxyaabaha ka wada hadlay iyo cidaha kulantay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo aynu wax ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhow.
Waan dhowahay. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Waa la hubaa berri.
Muranka ma jiro.
Aha. Bal aynu ku horeyno, Ilka Casow, markii laga yimaado doorashadii xasaasiga ahayd ee aadka loogu hardamay ee lagu doortay guddoonka labada aqal, Muqdisho waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo xoogan oo dhinacyadu ay suxulduub ugu jiraan bal sidii ay u kala xodxodan lahaayeen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada.
Aada iyo aad.
Sidee wax u socdaan?
Guridu waa mahadsan tahay. Daawadayaasha baan salaamaynaa. Ramadaan mubaarak baan leenahay meel kasta oo joogaan, oo weliba saacadihii ugu dambeeyaha iyo ciid wanaagsan oo horumaris ah. Intaa kadib, Soomaaliya waan ognahay dee doorashadii muddo soo jiitamaysay hadda gabagaba ama heer gabagaba ayay maraysaa. Ugu dambeyntiina waxaa la doortay guddoonkii golaha shacabka iyo aqalkii sare. Hadda dadka wadnaha farta ku haya ee ka walwalsan maxaad heli doontaa iyo maxaad la kulmi doontaa iyo cod ma heli doontaa iyo ma lagu codayn doonaa, ma meel bannaanaa soo istaagi doontaa, maxaa kugu dhici doona, waa musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u taagan. Markii guddoonkii golaha shacabka iyo aqalkii sare doorashadooda ay soo dhammaatay, musharaxiintii kala duwanaa xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamayay waxay bilaabeen kala orod iyo shirar iyo kulamo siyaasadeed oo ay Muqdisho ku qabanayaan. Kulamadaasi waxay u dhexeeyaan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya iyo cid kasta oo markaasi ay kala hadlayaan arrimahan oo isleeyihiin saameyn buu ku yeelan karaa nooc ay dooni ha noqotee doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Weliba mucaaradka ayaa hadda ugu xooga badan, ama mucaaradka ayaa ah dadka ugu xooga badan ee loolanka adag hadda muddooyinka u dambeeyey sameynayey, u kala orotamayey siyaasiyiinta iyo dadka saameynta ku yeelanaya doorashadan madaxtinimada Soomaaliya. Guddoonkii golaha shacabka iyo aqalkii sare ayaa lala kulmayaa, ku-xigeenadii dhinacyadan ayaa lala kulmayaa, waxaa lala kulmayaa madaxda maamul goboleedyada Muqdisho ku sugan sida Qoorqoor, Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Puntland oo isagu ka duwan kuwan kale oo musharaxa. Hadda ninka kale ee Muqdisho ka maqan waa madaxweynihii Jubbaland Axmed Axmed Salaam oo aan Muqdisho isagu joogin, laakiin madaxdii kale ee maamul goboleedyada dhammaantood Muqdisho ay ku sugan yihiin. Cidda marka lala hadlayo ama dadka lala hadlayo ee saameynta doorashada madaxtinimada Soomaaliya ku leh ayay qeyb ka yihiin, maadaama xildhibaanada wax dooranaysa ay ka imanayaan maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyadana ay saameyn ku leeyihiin. Siyaasiyiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaysa qeyb weyn ama dadaal aad u badan iyo juhdi bay ku bixinayaan sidii madaxda maamul goboleedyada ay ugala hadli lahaayeen doorashada madaxtinimada iyo sidii ay bal xildhibaanada kasoo gelaya maamul goboleedyada ay uga codsan lahaayeen in bal iyaga ay u codayaan. Hadda siyaasiyiinta aadka loolanka ugu jira ee kulamadii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay sameynayay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay dhowr jeer ay kulmeen. Kulamadooduna la rajeynaya inaysan noqonin kuwii u dambeeyey, laakiin kulamo dambe ay yeelan doonaan. Qoorqoor isaga dee doorashadii golaha shacabka iyo tii aqalka sare midna Galmudug waxa maysan ka helin. Axmed aan dhahda Cabdixakiin Macalin Axmed oo u tartamayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo wararka qaar sheegayeen in Qoorqoor uu watay oo uu xoog saaray, dadaal uu ku bixiyey sidii usoo bixi lahaa, laakiin waa waayey kursigaa. Dee dabcan doorashadii 2016-kii dhacday waxaa ku fadhiday Galmudug, Abshir Bukhaari waa ku fadhiyey, laakiin hadda Galmudug waa ka wareegtay oo waxba halkaas maysan ka helin. Maamulada ka faa'iidana waxay ahayn Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Jubbaland iyo Galmudug iyaga 1-0 baa la diray. Marka maadaama marka madaxda maamul goboleedyada ay saameyn ku leeyihiin doorashada, guddoonka golaha shacabka aqalka sare iyagana ay saameyn ku leeyihiin, aad baa loo kala xodxodanayaa oo loo kala jiidanayaa oo kulamo siyaasadeed baa lala yeelanaya. Nin kasta oo kursi helay.
Waxa ay musharaxiinta xilka madaxweynaha ay tartan ugu jiraan sidii ay ula kulmi lahaayeen ee fikirkiisa iyo sida wax u socdaan uu u arko uu maaragtay ugala hadli lahaa oo ugu gudbin lahaa.
Way bal kulankan markaad fiiriso Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qoorqoor oo laba nin oo aada u kala fogaan jiray oo mucaarad iyo muxaafid kala ahaa.
Aad iyo aad.
Waa run oo dee waxay ka mid yihiin kulamadan siyaasadeed hadda iyo xodxodashadan hadda socotay ka mid tahay, laakiin markaad Qoorqoor miisaanka saarto, raje inteen la eg yaad ka filaysaa inuu ka taageero Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Horta Qoorqoorta dadkii lagu tirinaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan inay dhow yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu ka mid ahaa, isaga iyo Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Laakiin dadka qaar oo hadda suuq wax u socdo iyo waxyaabihii soo dhacay ka tusaale qaadanaya waxay leeyihiin Qoorqoor maadaama uu tallaabooyinkii uu qaaday ee Cabdixakiim Cali Axmed inuu kusoo saaro uu rabay uu ku fashilmay, hadda mar kale ma doonayo inay xisaabtu ka khaldanto ayay leeyihiin. Oo wuxuu doonayaa xaalka hadda markuu qiimeeyey in siyaasigii ugu saameynta badnaadaa xilka madaxtinimada Soomaaliya in uu U wareego.
u wareego.
Laakiin si cad uma dhici doonto, maadaama isaga dee Villa Soomaaliya ay soo saartay doorashadiisii oo dadaal badan iyo kharash badan ay ku bixisay, muddooyinkii lasoo dhaafayna uu iyaga la dhinac ahaa. Weliba markii Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isqabtaan, uu ahaa qofka koobaad ee doorka wadahadalka qaadanayay ee wadahadashiinayay ee waqtiga ugu badan ku bixinayay, oo mar kasta oo Muqdisho ay iskhilaafaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa ninka ugu horeeya Muqdisho kasoo dega ee garoonka Aadan Cadde lagu soo dhaweeyay ayuu ahaa. Markaana wuxuu bilaabi jiray u kala dabqaadid iyo ololo uu isugu soo dhaweynayo dhinacyada ama labadan xafiisa dalka ugu sarreeya oo weli hadda khilaaf culus uu u dhexeeyo. Dadaaladii u dambeeyey ee uu sameeyeyna aad moodid inay noqdeen kuwa aan miro dhalin, maadaama labada xafiis aad u kala fogaayeen. Marka Qoorqoor si hoose in uu waxaa laga yaabaa uu dhinaca u saaro siyaasiga markaas uu isleeyahay ama musharaxa marka uu isleeyahay waa midka ugu saameynta badan ee loo saadaalinayo. Mucaaradka laftirkoodana hadda waxay isu arkaan in hogaanka dalka uu dhankooda uu soo mari doono ayay u arkaan, waana sababta ay dadaalada ugu faraha badan ay bixinayaan. Marka Qoorqoor inkasta oo weli Villa Soomaaliya inuusan ka tegin lagu tuhmayo oo weli uu la dhinac yahay oo weli rajo uu ku qabo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dee maaragtay abaal bay ku leeyihiin maadaama ay soo saareen, laakiin haddana waxaa loo arkaa xisaab hore maadaama ay ka khaldantay, hadda mar kale uu leeyahay xisaabta ma igama khaldami doonto, waxaan eegi doonaa xaaladda sida ay u socoto iyo qofka ugu saameyn badnaan ugu saameynta badan markay noqoto tartanka xilka madaxtinimada Soomaaliya. Inkastoo dee aan laisku haleyn karin oo mar walba wax isbedeli doono oo marka qaarkood saadaasha qaabka loo dhigayo uu wax iska bedeli karo, haddana Qoorqoor waxaa leeyahay cashir siyaasadeed buu ka qaatay doorashadii aqalka sare iyo maaragtay golaha shacabka.
Iyada laftirkeeda mucaaradka waxaa la leeyahay way sii kala qayqaybsamayaan oo way sii kala xulufaysanayaan. Doontii Nabad iyo Nolol laftirkeedu waa tan degtay oo Qoorqoor iyo rag la midu inay si dhuumashaa uga degayaan yaa lasii sheegayaa. Marka bal dhanka mucaaradka iyo laftirkoodu qaabkay isu xulufaysanayaan, ma kala qaybsanaan ma jirtaa mise way weli Farmaajo un meesha in laga saaray ka midaysan yihiin?
Horta aad waa mahadsan tahay. Mucaaradka horta sina way isula jiraan, sina isulama jiraan. Sibay isula jiraan oo in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha laga saaro oo karkaarka la weydaariyo heshiis bay ku yihiin intooda badan sida muuqata dee muddooyinka u dambeyna laga arkayay. Laakiin dhinaca kale, maadaama raggan musharaxiinta ama midowga musharaxiinta nin walba uu kursiga madaxtinimada Soomaaliya u hanqaltaagayo, dhankaas kama midaysno oo nin walba si gaar ahana wax uu u wataa, si kalena wax uu u wataa. Waana la kala saameyn badan yahay markaad fiiriso oo dee raggan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreeya rag aad u saameyn badan baa jira oo la filayo haddii xitaa aynan xilkan ku guuleysanin in codad fiican ay helayaan marka la eego dee maadaama nin walba xisbi uu wataa, xisbigiisa dad waxaa jira xildhibaanaha oo doorashadii ku guuleystay baa jira, iyo ragga qaarkood oo odayaal aha oo sida Sheekh Shariif oo kale dadka qaar laleeyahay xitaa taageerayaashii Nabad iyo Nolol ba hadda markay arkeen guddoonkii golaha shacabka iyo aqalka sare sidii waxa ay noqdeen oo aysan dad badan oo ay wateen Nabad iyo Nolol aysan soo bixin, hadda xagga madaxweyne Sheekh Shariif bay u leexdeen baa laleeyahay oo ay u arkaan inuu yahay qofka ugu macquulsan haddii uu madaxweyne Farmaajo soo bixi waayo ay ku dabafayli karaan.
Noqon kara madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay u arkaan inuu yahay nin oday ah. Xasan Sheekh Maxamuud isaga aad bay u karbaashayaan nabad iyo nolol iyo dadkii taageersanaa. Weli xaggiisa xurguf iyo dagaal baa u dhexeeya, oo uma arkaan inuu yahay nin ama maaragtay qof mas-uul oo u qalma inuu dalkan mar kale hogaamiyo u arkaan, oo musuqmaasuq badan iyo wax badan baa lagu tuhmayaa oo ay ku eedeynayaan. Marka dagaal cad bay nabad iyo nolol taageerayaasheeda ay ku qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna leeyihiin qaarkood ay leeyihiin nin dhaqmaya ma ahan sida macnaha ay baraha bulshada ay ku qoreen.
Siday ka rabaan ma ka helayaan Sheekh Shariif?
Ugu yaraan musharaxiinta qaarkood sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga qaar marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay haddii xitaa ay xilka helaan, waxaa macquula madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo inayba xabsi dhigaan oo maxkamad ay soo taagaan. Laakiin waxay leeyihiin Sheekh Shariif haddii uu xilka qabto, waa nin oday ahoo kuma dhiiran karo ama maaragtay iskuma dayi doono in uu madaxweynihii hore uu maxkamadda soo tago ama maaragtay xabsi la dhigo. Marka cabsi noocaasa oo ay qabaan taageerayaasha nabadii nolol baa jirta, waana sababta hadda ay uga hoos cararayaan Sheekh Shariif ee ay uga cararayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isaga la weeraray dee raggii ilaaladiisaha la laayay, oo ay u arkaan inuu yahay nin waxoogaa cuqdad qaba ama maaragtay dagaal lagu qaaday, welina raaligelin aan la siinin rasmi ah. Haddii uu xilkan qabtan ay u arkaan in madaxweyne Farmaajo iyo rag badan oo raggii uu ku tuhmaya in weerarkiisa ay qayb ka ahaayeen inuu maxkamad soo taagi doono, ama uu haddii uu qabto uu dhihi doono ugu yaraan dalka kama bixi karaan nimankaas.
Markii ay thuma wallahi kaga yeersiinayeen, Maxay wuxuun u xeerin waayeen oo ugu yara dibdhigan waayeen?
Aad iyo aad. Horta waxba maysan u reebanin xilligaas Sheekh Shariif oo ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo weliba xilli adag dalkan soo hogaamiyey, oo weliba dib heshiisiin ku yimaaday, muddana dalkan soo maamulayay, nin wadaad ahana ahaa, waxay ahayd in lagu ixtiraamo, la siiyo hab maamuus uu u qalmo, maadaama madaxweyne hore uu soo noqday.
Aad iyo aad.
Marka dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa loo arkayay in aysan waxba u reebanin madaxweyne Sheekh Shariif, inkastoo dee ay ka sinaayeen xataa Xasan Sheekh Maxamuudba, oo dhowr jeer xadgudubyo lagu sameeyey oo tallaabooyin safarro ay gelayeen lagu carqaladeeyey lagu sameeyey. Dad badan waxay u arkaan in nabadii nolol aysan tusaale ahaan Sheekh Shariif oo kale maamuuskii uu lahaa iyo qadarintii iyo xushmadii uu lahaa aysan siinin. Marka laakiin haddana iyadoo sidaasi ay dhacday, taageerayaasha nabadii nolol waxay u arkaan Sheekh Shariif inuu yahay nin oday aha oo aan ku dhiiri karin tallaabooyin laga yaabo ragga qaarkood in ay ku dhiiradaan oo wax ka tabanaya madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisii. Marka Sheekh Shariif ragga qaar wuu ka fursado badan yahay sida loo arko. Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar isaga laftiisa waxay u arkaan inuu fursad uu leeyahay uu mar kale dalka uu ku hogaamiyo. Haddana marka la eego sida nabadii nolol ay ula dagaashan yihiin, waxaa la leeyahay fursadihiisu ma sii badna, laakiin dadka qaar waxay arkaan in fursad uu leeyahay. Si guud marka loo fiiriyo, marka mucaaradku iyaga hadda waxay u arkaan in hogaanka dalka uu dhankooda yahay, laakiin heshiisku ma ahan in ay hal musharax ay isugu tagaan. Laakiin waxaa dhici karta marka ugu dambeysa ee doorashada, ileen Soomaaliya hadda markii la fiiriyo, adduunka waa dalka koowaad ee hadda markaad fiiriso, xitaa markaad ka qiyaas qaadato ama ka tusaale qaadato dalalka deriska, waa dalka keliya ee iyada oo doorasho codayn ay socoto haddana olole la gelayo oo garab socdo, oo uu qofku leeyahay codadkii ay siisay waan tanaasulay, hebel ha loogu shubo.
oo ololihii garab socdo, ha loogu shubo,
Waana wax iska caadiho marka Soomaaliya la fiiriyo. Hadda marka la tartamayo siyaasiyiinta, dadka musharaxiinta ee tartamaya, marka uu arko xaalka sida uu yahay, haddii uu arko inuusan guuleysanaynin, qofka uu isleeyahay waa uu ku yar dhow yahay markaas iyo waxa weye dhinaca saaraa, dadkii u codeeyeen wuxuu dhahaa qofkaas ugu shuba. Marka waxaa dhici karta marka ugu dambeysa in ay Washamsi.
Washamsi la isku qaado. Kabanidana caan noqotay waayaa dambe.
Washamsi quraan bay ahayd. Wax meesha keenay siyaasadda kusoo diray waa la garanaya. Marka waxaa laga yaabaa marka ugu dambeysa siyaasiyiinta qaarkood xaalad intay qiimeeyaan inay isdhahaan haddii uu madaxweyne, xataa mucaaradku waxay leeyihiin baa layidhi oo ay qaarkood u arkaanba ilaa hadda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo muusan ku dhawaaqin inuu yahay musharax madaxweyne. Qaarkood waxay leeyihiin haddii uu tartamo in uu guuleysto way adkaanaysaa. Qaarna waxay leeyihiin inuusan teginba oo uu gembiya sidii Mursal baa macquul oo dhici karta. Marka laakiin musharaxiinta ama midowga musharaxiinta ama raggan mucaaradka ee xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya, waxaa macquul ahaa maadaama rag badan ay yihiin oo tartanka rag badan oo kamid ah ay geli doonaan, marka ugu dambeysa haddii ay arkaan madaxweyne Farmaajo oo codod badan helay, in markaas ay hal siyaasi Ay codka u shubaan, madaxweyne Farmaajona ay washamsi ku qaadaan, halkaasna 1-0 madaxweyne Farmaajo la diro, nin mucaarad ah uu markaasi uu yimaado xilka madaxtinimada Soomaaliya oo uu ku guuleysto, si madaxweyne Farmaajo ama si madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha looga saaro. Taas waa macquul inay dhacdo, laakiin hadda marka halka hadda la maray marka la fiiriyo, waxaa moodaa in ay nin walba uu si gaar ah u raadinayo kursiga, madaxda maamul goboleedyada uu la kulmayo, xildhibaanada uu la kulmayo, guddoonka golaha shacabka iyo midka aqalka sare uu la kulmayo, siyaasadiisa uu ka gadayo, ballanqaadna uu sameynayo. Midda kalena, maadaama Villa Soomaaliya hadda hogaanka ama guddoonka aqalka ama guddoonka baarlamaanka aysan wax weyn oo nacfiya ka helin ama ay dee ku fashilmeen, raggii ay wateen meesha ka baxeen, waxay leeyihiin baa layidhi anaga wax culays haba isku saari mayno, sababtoo ah haddii aan soo baxno oo madaxweyne Farmaajo uu guuleysto, guddoonka golaha shacabka inaan weerar ku qaadno, meesha ka saarna, sidii horeba dhacday Jawaari ku dhacday, ninkii Mursal ahana biyaha iyo korontada looga goostay, yaan samayn karnaa. Marka culays bas kuma saarayaan baa leeyahay guddoonka golaha shacabka, oo hadday soo baxaan inayba weerar ku qaadi karaan, waa sunno ay jidayeen iyo tallaabo hore iyaga ay u qaadeen ku guuleysteen. Marka waxay u arkaan inaysan wax culaysa lahayn arrintan, laakiin xudxudashada waa ay samaynayaan. Marka hadda marka la fiiriyo xaalka sida uu socdo, maadaama hadda ciidda wixii ka dambeeya la gudagali doono qaabka ay u dhacday doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, siyaasiyiinta hadda ama dadka hadda ay walwalka iyo murugada iyo culayska hadda uu ku haray waa raggan u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo dadaalo badan ugu jira sidii nin walba uu heli lahaa kursin uu guuleysan lahaa, siyaasadiisa iyo afkaartiisa iyo waxa uu qaban doono iyo waxa uu maaragtay wadana uu uga gadi lahaa cid kastoo saameyn ku leh ama saameyn ku yeelan karta arrimaha doorashooyinka, oo ay ugu horeeyaan guddoonka labada aqal iyo madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta uu isleeyahay way kaaga ergeyn karaan rag kale ay saaxiibada yihiin oo cod ay ku siin karaan. Marka dadaal fara badan bay sameynayaan, nin walbana wadnaha ayuu farta ku hayaa. Weliba baraha bulshada aad dadaallo ugu bixinayaan qaarkood, inkastoo dee baraha bulshada aysan codayn doonin oo dadka shacabka aysan ahayn wax codaynaya oo ay aqalka baarlamaanka ama labada gole ee baarlamaanka iyo dadka codayn doona. Haddana sida markaad fiiriso ninkan la dhaho Xasan Cali Khayre oo kale, maalmihii u dambeeyey aad buu baraha bulshada ugu sameeyey xayeysiis warbaahinta iyo ragga wariyaashaha ee baraha bulshada saameynta ku leh muuqaaladiisa ay soo bandhigayeen, muuqaalo gaagaaban oo uu lagu soo xiganayo hadallo uu horey u yidhi. Marka tartan culus baa jiri doona, dadaalo badan bay wadaan ragga u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ciyaari waagelin dambe ay leeyihiin. Dad badan oo Villa Soomaaliya hore u taageeri jirna waxaa leeyihiin hadda, waxaa laleeyahay hadda waaqica iyo sida uu u socday fahmeeno, xoogaa hadda xoog isuguma saarayaan inay taageero badan u muujiyaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inkastoo ragga qaarkii weli ay ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin weli maanaan quusanin, madaxweyne Farmaajona wixii uu dalka u qabtay abaalkeeda waan sugaynaa in la siiyo ay leeyihiin. Haddana dad badan oo markii hore aad u taageeri jiray Villa Soomaaliya oo ay dad badan ku culoobeen, hadda waxay u arkaan in rajada Villa Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo uu leeyahay inay aada u yartahay. Madaxweynuhu laftirkiisu waxay moodaa inuu sameeyey qorshe fiicano, ilaa ay hadda muusan ku dhawaaqin inuu yahay musharax madaxweyne. Marka waxaa laleeyahay weli wuxuu ku jiraa qiimeyn sida uu u socdo. Haddii uu arko inuusan soo baxaynin, waxba isceebeynaya sidii isceebeyn maaya sidii Dube iyo ninkii ahaa.
Xidig Xidig.
Ma Xidig, ma Xidig lix baa ninkii gambeeyey doorashada.
Mursal.
Mursal. Marka xaalku qiimanaya baa leeyahay, shibku fiirinaya si wuxuu socdo. Haddii uu arkay inuusan soo baxaynin, inuuban ku dhawaaqin inuu musharax yahay yaa macquula baa leeyahay. Haddii uu fi arka in uu wax heli doonana, waxaa laga yaabaa inuu ku dhawaaqo inuu musharax yahay.
Way aad baa mahadsan tahay. Waynu fiirin doonaa bal siduu xaalku noqdo. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkana kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe aan idhaahde, waa Guuleed iyo Ilka Casoo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.